Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 23-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhaare, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Iiraan iyo Israa'iil duqeymo xoogle ayaa maanta isdhaafsadeen. Waxaad u malaysaa in intii hore inay ka xoog badan yihiin duqeymaha maanta la isdhaafsadee labada dhinacba. Xaggee la kala beegsaday? Israa'iiliyiinta goobo xasaasa ayay taabteen oo gudaha Iiraan ku yaala. Sidoo kalentana Iiraaniyiintu waxay u direen raxan ka mida diyaaradahooda droniska gudaha Israa'iil. Maxay ahaayeen diyaaradahaasi markii ugu horreysay taariikhda la adeegsaday noocooda, iyo Israa'iiliyiintu ayagana jawaabta ay bixiyeen? Erdogan mar kale ayuu hadlay, waxa uuna sheegay Iiraan howlaha ka socda inaysan ahayn burburinta hubka nukliyerka, laakiinse wax kale laga damacsan yahay. Muxuu maanta ku dhawaaqay madaxweyne Erdogan? Meelaha uu taabtayna maxaa ka mid ah? Iyo Israa'iiliyiinta oo ka warbixiyey duulaanada inta lagu qaaday, inta gantaale lagu soo ganay iyo inta diyaaradee drone lagu soo ganay, tiradooda inta ay la eg tahay iyo goobaha ugu muhiimsan ee ay kala taabteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtee, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilowna dhinacaas iyo weerarada wixii ka dambeeyey 13-kii bishan u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiinta. Israa'iiliyiintu maanta mar kale waxay weerareen xarunta lagu magacaabo Fordo. Xaruntani oo habeen hore ama shalay subaxii ay Maraykanka weerareen, islamarkaana ay duqeyn halkaasi ka geysteen, ahaydna mid ka mid a xarumaha ugu adag dhinaca difaaca ee Iiraaniyiinta ay dhisteen, ayaa shalay subaxii Maraykanka waxa uu sheegay in uu ka fuliyey ilaa lix gantaal oo halkaasi uu ku dhuftay, ama lix bam, iyadoo bombadaasi laga soo tuuray diyaaradaha xooga badan ee loo yaqaano B-2-ga ee Maraykanka ay leeyihiin, taasoo ah midda keliya ee la sheegay inay burburin karto difaaca adag ee warshada bacriminta macdanta uraniumka ee Iiraan ee Fordo loo yaqaano. Inkasta oo Israa'iil 10 maalmood ee duulaana halkaasi ay ka wada, haddana ay awoodi waysay in ay burburiso ama waxyeelo ay gaarsiiso xarunta Fordo, laakiin sida Maraykanka ay ku faanayaan, shalay markii ay howlgalkaasi fuliyeen waa ay burburiyeen. Inkastoo warar mar dambe soo baxay ayba sheegayaan in macdantii uraniumka ahayd halkaasi lagala baxay, iyadoo Iiraaniyiintu macdantooda hadda ay gaarsiisan tahay ilaa 60% bacriminta. Khabiir dhinaca wadankaasi Ruushka u dhashay oo kanaalka RT ee wadankaasi Ruushka laga leeyahay u waramayay ayaa la weydiiyey: 60% hub nuclear ah ma lagu soo saari karaa? Wuxuu yidhi: haa, waa lagu soo saari karaa, laakiin gantaalada 60%-na in la qaada aaday u adag tahay, sababta waxay u baahan yihiin awood military oo dheeraada oo hadda Iiraaniyiinta aysan haysanin. Waxaa kaleento oo uu sheegay 80% sidoo kaleento in lagu soo saari karo. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, labadii bam ee lagu weeraray magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, bacrimintooda waxay ahayd, ayuu yidhi, 80%. Laakiin waxa uu sheegay haddii ay gaaraan 90% in ay heli karaan xajmi yar oo bambooyina oo nuclear ah, kuwaasoo afka hore looga xiri karo gantaalada caadiga ah, islamarkaana meesha ay doonaan lagu tuuri karo adduunyada ee afarteeda gees, iyadoo gantaalada uun lagu xirayo. Marka khibrad ahaan halkaasi waxaa uga soo baxaya in 60% lagu samayn karo hub nuclear ah, laakiinse uu noqon doono mid aada u culus oo in la isticmaalo ay adag tahay. Sidoo kaleenta 80% asagana waa lagu samayn karaa hub nuclear ah ama bam nuclear ah waa lagu samayn karaa, laakiin sidoo kale waxa uu noqon doonaa mid aada u culus asagana oo in la qaado ay adag tahay. Waxa u baahnaan doonaa diyaarada xajmigeeda ay waaweyn yihiin, waxaana muuqata hadda diyaaradahaasi inaysan haysanin Iiraaniyiinta. Marka haddiiba bamkii aad samayso, laakiinse diyaaradii ama agabkii aad ku qaadi lahayd uusan meesha kuu aalin, wax micnaa uu ku samaynaya ma jirto, welina waa lagaa duqayn karaa. Laakiin xajmiga 90% haddii aad gaarta bacriminta, waxa ay ka dhigan tahay inaad heli karto bambooyin yaryara awoodooda ee aada xoog badan tahay, hub nuclear ah lagu xiri kara gantaalada, meesha ay rabaanna lagu duqayn karo, taasoo wadankii haysta looga heybaysanayo. Ilaa haddana waxaan sheegnay ilaa sagaal wadan oo adduunyada inay haystaan. Barnaamijyadeena hore ayaanu idinkula wadaagnay. Haddaba Israa'iil ayadoo arrintaasi ka cararaysa, mar kale maanta xarunta Fordo waa ay duqaysay. Israa'iil waxa ay sheegtay sababta ugu weyn ee xarunta Fordo ay u duqaysay inay tahay in ay ka war heshay in halkaasi agab laga qaadayo oo la geynayo meelo kale.
Sida ay ku andacoonaysa marka ama ay ku faanaysa, waxa ay tiri: "Xogtaasi ayaana soo gaartay, kabacdina waxaan duqaynay gawaaridii shaaxinaadka ahaa ee halkaasi taagnaa, kuwaasoo la rabay in lagu raro alaab laga qaadaya xarunta Fordo oo meer kalento oo xarun ciidana la geynayo. Duqayntana halkaasi ayay ka dhacday." Waxay tiri meesha kale ee la geynaya waxay ahayd xarunta dhexe ee taliska ilaalada kacanka, ayadana waa duqayne, ayay leedahay Israa'iiliyiinta. Dhinaca Iiraan wax war oo ku saabsan in maanta la duqeeyay xarunta Fordo kama soo bixin, laakiinse waxay sheegeen inay jiraan goobo kalento oo la duqeeyey maanta oo keliya. Waxaa lagu soo waramayaa dhinacaasi Iiraan goobo gaaraya ilaa 100 goobood in la duqeeyo oo gudaha magaalada Tahrana, taasoo ahayd mid ka mida duqeymihii ugu xooga badnaa ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay wadankaasi Iiraan. Sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta maanta waxa ay duqeeyeen xabsi weyn oo ku yaala gudaha magaalada Tahraan, caasimada wadankaasi Iiraan. Xabsigan waxaa lagu xiraa nimanka siyaasiyiinta ee u xiran arrimaha siyaasadda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, oo hadlay waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay rabeen ay tahay in maxaabiistaasi ay cararaan, islamarkaana marka dambe Israa'iiliyiinta ay adeegsadaan oo dabadhilif ama basaasiin ay u noqdaan. Arrintaasoo Iiraan ay sheegtay in laga hortegay, ilaa haddana aysan jirin xabsigaasi cid ka baxsatay oo ammaankiisa uu aada u adag yahay. Iiraan dhankeeda maanta duqaymo xoogle ayaa waxa ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa wax ka badan ilaa 60 goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil in duqaymo xoogle loo geystay, magaaladana barakac aada u xoog badan uu ka bilowday. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay qaxooti ku noqonayaan ama ay barakac ku tageen wadankaasi Griiga iyo jasiiradda Qubrus, iyadoo la arkayay in maraakiib waaweyn lagu rarayay dad raxan raxana oo Israa'iiliyana, kuwaasoo ka firxanaya dagaalka Israa'iil ay kula jirta Iiraan iyo duqeynta loo geysanayo guryahooda, iyadoo qaybo ka mida magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa hadda ay noqdeen meelo qarniyadii dhexa loo celiyey. Israa'iil maanta sidoo kale waxa ay sheegtay inay qabatay nin Israa'iili ah gudaha magaalada Xayfa, kaasoo u basaasayay, sida ay ku eedeeyeen Iiraaniyiinta. Waana markii ugu horeysay oo basaas Israa'iili ah oo u basaasaya dhinacaasi Iiraaniyiinta la qabto, iyadoo marka hore Iiraan gudaheeda lagu sheegayay inay joogaan boqolaal basaas oo Iiraaniyiina, kuwaasoo si gaara ugu xiran muusaadka Israa'iil. Laakiin dhanka kale hadda waxay u muuqataa Iiraan naftigeeda inay active garaynayso oo basaasiin gudaha ah ay la shaqaynayaan, kuwaasoo hagaya ama ka warqaba goobaha la weerarayo. Marka waxaa la leeyahay maanta warbixin ayay soo saareen Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen intii uu bilowday duulaanada oo 13-ka bisha ahayd in Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil gudaheeda wax ka badan 500 oo gantaal oo noocyo kala duwana, kuwaasi oo inta badan ka sibxaday gantaaladii kalenta ee ka hortegayay, iyadoo sida la sheegay gantaalada difaaca ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay ku egyihiin oo keliya ilaa 12 ama 10 maalmood, oo hadda maanta aan sii marayna 11 maalmood, iyadoo markaasi ay ka dhigan tahay in wixii ka dambeeyay berrita ama saa dambe Israa'iiliyiinta aysan heli karin gantaallo kalenta oo isaga difaacan gantaalada kusoo dhacaya dhulkooda, iyadoo dhanka kalena ilaalada kacanka ay sheegeen in ay beegsan doonaan cid walba oo isku dayda inay gurmad u samayso. Garoonka Ben Gurion iyo garoomo ku yaala Israa'iil maanta diyaaradaha inay kusoo degaan waa awoodi waayeen. Sababtuna waxaa weeyaan gantaalada sida daadkii oo kaleenta ugu daadanaya gudaha Israa'iil, kuwaasi oo ay ka baqeen diyaaradaha rayidka haddii ay soo galaan hawada Israa'iil inay dhibaato weyn u geystaan. Iyadoo Israa'iiliyiinta dhanka kale ay duqeeyeen meelo xasaas ah oo raadiyaha iyo telefishinka qaranka ay kamid yihiin iyo xabsiyada, ayaa madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maanta afka uu furtay, waxa uuna yidhi: Israa'iiliyiintu uma socdaan in ay burburiyaan hubka nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan, ee waxay u socdaan, ayuu yidhi, wadankaasi Iiraan inay ka dhigaan wadan fowda ah, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, amniga gobolka oo dhan mid dhibaato u keenaysa, cid xakamayn kartana ay jirin. Waxa uu yidhi waxa ay duqeynayaan xabsiyada oo ay ka buuxaan dad mujrimiin iyo dembiilayaala, kuwaasi oo haddii lagu soo deeyay magaalada bilaabi doona inay dembiye abaabulan sameeyaan, gaar ahaan xilligaani oo wadanka uu ku jira dagaal sokeeye ee qalalaasa dhinaca duqeynta, amnigana laga yaabay inuusan sidii hore ahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi dembiilayaashaasi qaar ka mid a waa kuwo caalami ah oo adduunka oo dhan ay wada raadinayaan, gaar ahaan gobolka. Marka haddii ay noqoto in dembiilayaashaasi ay kasoo baxsadaan xabsiyada, kuma ekaan doonaan gudaha wadankaasi Iiraan dhibaatada ay la imaanayaan oo keliya, ee sidoo kale waxay gaari doontaa gobolka oo dhan. Marka wuxuu yidhi Israa'iil ay duqeynaysa xabsiyada, islamarkaana ay duqeynaysa isbitaaladii Raadiyayaashii iyo telefishinadii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxay rabaan inay nidaamka burburiyaan, sidoo kaleentana uu noqdo wadan fawdaa, xilligaasoo Israa'iil ay u fududaan doonta inay si sahlan uga dhex adeegan karaan gudaha wadankaasi Iiraan, waa haddii ay dumiyaan maamulka. Inkasta oo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu sheegay inaysan u soconin inay maamulka dumiyaan, waa wadankaasi Iiraane, laakiin haddana xalay su-aal ayuu isweydiiyey madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo Trump. Waxa uu yidhi: "Maxay tahay faa'iidada Ayatullaahi Khumeyni iyo tiimkiisa ay usii joogayaan wadankaasi Iiraan haddii aysan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karin dadka Iiraaniyiinta?" Isagoo ula jeeda horumarkaasi inuu yahay mid ay kula shaqaynayaan wadankaasi Maraykanka. Haddaba waxa uu yidhi: haddii aysan horumarkaasi gaarsiin karin dadka Iiraan, waa in la bedela oo meesha laga saaraa. Iyadoo ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu goob fagaaraha ka sheego inay muhiim tahay in dadkaasi meesha laga saaro, oo ah Ayatullaahi Khumeyni iyo tiimkiisa, iyada oo sida laga warqabo Israa'iil mar walba ay leedahay Khumeyni waa qof aan bartilmaameedsanayno oo aan raadsanayno, haddii fursad aan ku helana aan cafin doonin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, maanta waxa uu booqasho ku tegay magaalada Moscow, caasimada wadankaasi Ruushka. Waxa uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Waxay ka wada hadleen arrinta xasarada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iiliyiinta midda u dhexaysa. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay duulaanka lagu qaaday wadankaasi Iiraan inuu yahay midaan gardaraan geed loogu soo gabanin, islamarkaana aan loo heli karin wax justification ah ama marmarsiyo ah sababtii loogu duulay wadankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi: waxa ay noqotay in gardarro lagu weeraro wadankaasi Iiraan, mana ah mid aan raalli ka nahay. Dhanka kalento, madaxweyne Putin waxa uu sheegay inay raadinayaan waddo ay isaga dhammayn karaan dagaalka hadda Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday, oo ay waddo walba u mari doonaan sidii dagaalkaasi loo soo gebagabayn lahaa. Habeennimadii xalay ahayd ayuu ahaa markii ku-xigeenka dhinaca amniga ee wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Dmitry Medvedev, uu sheegay in Iiraan ay heli karto wadamo ugu tabaruca ama siiya gantaalada hubka nukliyeerka iyadoo aan samaysanin. Waxa uu yidhi: Iiraaniyiintu waxay heli karaan cid siisa gantaalo tiro badan oo madaxyada hubka nukliyeerka xambaari kara, kuwaasi oo ay adeegsan karaan xilliga ay rabaan halkii ay ka bacrimin lahaayeen, maadaama goobihii bacriminta ay ku sameynayeen duqeyn loo geystay. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigay tuhun ah in Ruushka ama Rushiya ay diyaar u tahay in ay siiso wadankaasi Iiraan gantaalo dhinaca nukliyeerka, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigi doonta arrin ugub ah oo markii ugu horreysay wadan wadan kale uu siinayo gantaalo, taasoo Maraykanka xisaabaadkiisa in badan ka khaldi doonta. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala. Akhyaara, intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.